14-ka dowladood oo diblomaasiyiintooda iyo wasiiradooda arrimaha dibadda ay ka qayb galeen. 14-kan dowladood ayaa si gaara u daneeya arrimaha Soomaaliya, waxa ayna ka mid yihiin 57-da dal ee ku midoobay ururka OIC, oo ah ururweynaha Islaamiga ee dalalka Islaamka ay leeyihiin. Haddaba kulankaasi shalay warmurtiyeedka laga soo saaray dhinacyada ku shiray magaalada Muqdisho ayaa asalkiisa waxa uu ahaa iyada oo la bogaadiyey horumarka Soomaaliya ee ka gaartay waayadan dambe, sida la sheegay, dhinacyada iskaashiga dhexdeeda ah, kobaca dhaqaalaha, amniga iyo deganaanshiyaha, sida lagu yiri warmurtiyeedkaasi. Gabagabada shirkaasi ayaa waxa aan kula xiriiray khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si uu barnaamijka wicitaanka dhegaystaha anigiyo dhegaystayaashaba marti noogu noqdo oo su'aalo uu uga jawaabo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Sacaadatu wasiir, bal ugu horreyntii barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee VOA da kusoo dhawow, shirka communiquega aad soo saarteenna nooga waran.
Maxaa la yihahdaa gobolku. Marka communiquegu waxaa ugu muhiimsanaa inay qireen in Soomaaliya ay horumar dhan kastaa gaartay, ay mudan tahay in la qiro, adduunkuna uu taas arko. Waxay kaloo tilmaameen in oo ugu yeereen caalamka in Soomaaliya la garab istaago, laga garab istaago dhisidda hay'adaha dowladnimo, gargaar markii loo baahdo iyo meeshii looga baahdo, iyo maaragtay iyo amnigeeda oo ay iyada sugato, insha Allahu. Waxay u mahadnaqeen ummadihii. Communiquega wuxuu ka mahadnaqay dalalkii Soomaaliya garab istaagay, oo dalalkii meesha isugu yimid iyo dalal kaloo badan ka mid ah ay ka mid yihiin. Waxayna eedeeyeen, cambaareeyeen isqarxinta qolyahan isnidaamiye, maaragtay, argixisada ah. Ka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa arrimihii ka soo baxay communiquega, arrimuhu uu xusay.
Waa garta. Waayo, adigoo mahadsan sacaadatu wasiir, waxaa jiri doono dhegeystayaal ku weydiin doono su'aala isla shirka ku saabsan, balse aniga haddaan ku weydiiyo amniga Soomaaliya iyada inay sugato ayaa lasoo hadal qaadaa tiri. Waktigan sidee ayaa Soomaaliya amnigeeda ayada ay u sugan kartaa oo laysugu hadleyn karaa iyadoo ciidamo 20,000 ku dhadhow oo AMISOM ay joogaan? Macnaha nooca Soomaaliya la leeyahay amnigeeda inay sugato, hadalkaas sideeba u dhacaya qodobkaas?
May, hadalku ma ahayn amnigeeda maanta Soomaalidu ha sugato. Waxay ahayd in la gaaro in amnigeeda ay Soomaalidu sugato. Marka macnaheedu waxa weeyaan in waxay taageereen, waxay soo dhaweeyeen waxa la yihahda transitional, maaragtay, maxaa la yihahda, National Security Transitional Plan ama kala guurka AMISOM iyo laga guurayo AMISOM oo loo guurayo in amniga Soomaaliya ay gacanta kuwada dhigto, maaragtay, ciidamo Soomaaliyeed. Marka halkaas waxaas ayay ka hadleen, taas ayay ka hadleen.
Waa garta, waa yahay. Dhegeystayaashaan jeclaan lahaa inaan waktiga ugu badan ayaga siiyo, bal haddaan ku hormaro dhegeysto jooga magaalada Muqdisho, Doctor Shaafici, soo dhowow, magacaaga dhammaystir, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaad la hadlaysaa, su'aashaada ka jawaabi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir Cawad, salaan qiimo badan ayaa hawada kusoo marina, adiga iyo dhegeystayaasha kale qadka ku jira iyo Sahra barnaamijka daadihinaysa iyo dhammaan VOA howlwadeenadeeda. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal oon is leeyahay waa muhiim, waan rajeynaya insha Allahu tacala haddii ladna iga jawaabi doonto. Su'aasha koowaad waxay tahay, mar walba oo wasiir oo wafdi imaanayo, aniga magaalada Muqdisho aan ku noolahay, jidadka dhan badankood waa la xiraa. Waxaa dhacda markaa saameyn badan oo bulshada ku dhacda, hadday baha waxbarasho ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd dadkii kale oo howlahooda caadiga qabsan lahaa. Marka maadaama inkastoo wasaaradaadu aysan ahayn amniga, haddana ayadaa dabcan codsataa in shaqaday u qabsanayso marka u imaanayso, ma ka fekerteen qorshe aan ka ahayn qof walboo imaanaya in carrada loo xirxiro? Waa su'aasheeda koowaad oo kan ka duwan. Tusaale haddaan usoo qaato maanta oo kale, aniga waxaan ahaa dadkii waxaan ku jiray jidka laga xiray. Xataa waxaan arkay ambalaas la celinayo oo la leeyahay meeshaan mari maysid. Dadkii saarnaa iyo dadkiina dhulka taagnaa askartii aada u barinay, baryo badan kabacdi askartii way daayeen oo ku mahadsan yihiin. Marka cadaadiskaas in dabcan ay bulshada ka baxdo waa su'aasha koowaad oon qabaa, waa taas.
Sheef, walaal, waa mahadsan tahay salaanta iyo darinta. Waxa weeye, horta adigaa qiray oo ambulancigii waa naxay markaa tiri ambulance baa la celiyey, laakiin adigaa qiray ambulancigii in lasii daayey. Marka tusaale in loo soo qaato adamaba haboona mar haddii lasii daayey. Xiriirda dariiqyada, walaalow, waad og tahay, waxaa jooga magaaladeen waddankeena niman isqarxiya. Marka martida noo imaanaysa.
Waxay mudan tahay inaynu nabadgelyadooda si maaragtay taxadar badana aynu gelino. Mana aha wax maalin kasta dhaca. Marka waxaa isbarbar socda innaga oo mararka qaarkood dadka waktiga qaar ay maaragtay dariiqada la xiraya ka dhumiyaan, iyo innaga oo rabna inaan magaalada Muqdisho oo aad ku nooshahay, caasimadii Soomaaliya, sumcadeeda iyo wanaageeda aanu adduunka tusno, oo dadka inoo yimaada martida ay ku nabad galaan, maadaama ay inoo baxday sumcad xumo ah waddanka waddan nabad ah maaha, waddan la tegi karo maaha, oo dalalkii ay ka baaqdaan. Marka waxaa ka mid ah wadaninimada in muwaadiniintu mararka qaarkood ay maaragtay yani inconvenience inay mararka qaarkood u qaataan xoogaa ciriiri ah, wax weyn hadda yeelaynin noloshooda iyo xoriyadooda iyo maaragtay inay u qaataan si ay waddankooda u wanaajiyaan ama horumar mustaqbalka u gaaraan. Marka ambulance oo kaleeto oo qof jiran ama wadda iyadu dee waa in xal loo helaa. Sa adigu tilmaantayna askartii aba maantay way sii daayeen. Marka adigu waad u samri kartay dhowr saacadood oo maaragtay maxaa la yihahdaa si aniga ila tahay walaalo. Laakiin waxaan kaloo kuu sheegayaa in mawduucaas madaxdu ay ka hadasho oo ra-iisul wasaaruhu markuu shirinayo, propagandana ma aha aragtuma wey, markuu golaha wasiirada shirinayo uu ka hadlo see nabadgelyada usugnaa, maxaa la yihahdaa, loona yareeyaa in maaragtay maxaa la yihahdaa ay dadku dadweynuhu ay ciriiri dareemaan. Marka walaalo saas weeye. Calaa by the way, wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaheeda marmar bay arrintaa la kulmaan. Maalin dhaweyd annagoo kuleh shir shaqo muhiima aeroboortka ayaa maxaa la yihahdaa protocolka chiefkiisa dalkeena dhan wuxuu soo dhameeyey saacad, maxaa yeelay sooma u geli karin maarata dariiqyo dariiqoo xiraa daraadeed. Maalin fuud kale ay noo yimaadeen bay ahayd. Marka Shaafici waa wataa inaan mararka qaarkood u dulqaadano way fiicnaan lahayd walaal.
Maadaamay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan ay dhacaysay dowladda idinka horreysa, xataa tii kasii horreysa, wakti wax soo jiitamaya ay tahay, dadkuna shacabku ay dhib qabaan. Marka xataa waxaa dhacda xilliyada qaarkood madaxweynuhu baxaayo ama soo degaayo ama wafuud kaloo imaanayso intaba in la xiro. Arrinta ugu badan ayay kamid tahay oo dadka ay hadda ka cabanayaan. Marka ma jiraa qorshe aad rabtaan inaad kaga gudubtaan caqabadahaas oo hadda kadib si ka duwan sida hadda aad ula macaamilaysaan shacabka ay imaado, ama xataa qidad oo hadda dowladda ay kasii fakeraysa ma jirta oo waxaas lagu bedeli karo?
Zahra, aniga hadda Xamar waa kaaga dhowahay, marka khasab maa inaan kugu raaco inay waayahan dambe aada usoo badanaysa. Ma soo badanin walaale, marmar dhifay dhacdaa. Marka waana ka jawaabay sababahay u dhacdo.